Ninkii helaa afarta hoyste muxuu isagraaday alxaaslu.
Waryaane walalu, waxaa la yaabanay heestan halkii joogtay markii la qaadayay inateenii Barliin.
Wallaahi waa arrintiisa, waryaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, khayrta qaaliga megstunka tacaliisa ka jirta halkaad naga danso janaalkeena Halabuur Cawil Bile. Haddii aad daawada nagu cusub tahay tahay markii ugu soo nolo kulanto, soo dhawow baan kuleen adigoo subscribe, like, share, comment intaba la raacaya. Oo mahadsantihiin. Intaa kadib waxaa inoo wadaa hees dardarteeda wadata oo ka hadlaysa muxuu tarayaa afar xaasluhu, ninkii hanyarbaa afarta raadshiye. Adigu in alaaliya intii dumaree la qabaa ha kacaan, way isu hiilinaysaa. In alaaliya intii ragee dumarka la jirtee mid qura inay ku dul dhintaan uu doonaya mooye, inta kale dalas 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 dalaqdoodu ay badan tahay. Iyaguna waxaa leeyahay soo dhawaada heestan idi karbaashiisana ila dhagaysta oo bal samir yara yeesho. Raganimadu waa cagoo dhulka lagu yara xejiye, bal cagaa dhulku yara xejiye, heestan ila dhagaysta, hayga degdegine, waad iska guursan doontaane. Waa hagaag. Heesta waxaa wada qaadaya fanaanadii la waayey iyo Cibraan walaalkay qaaligan aad iyo aad uga salaamayo. Fanaanada la waayena waxa weeye fanaanadii looniyo Deeqa Afro. Ereyada waxabayada iskale, laxankana Cibraan baa kula dulkufay. Waaya, bal haddaba ereyada iyo laxanka walaalkay Cimraan Qaraami baynu doonaynaa isla eegno. Heestana waa Ridwaan oo isagana aad iyo aad bartan uga salaamayo, mushiishinka faraha laga gubtay. Cabdi Askari baa muuqaalka soo geliyey. Warka waan idigu badiyey ee bal hadda inoo bilaabe, bal hadda daawasho habboon. Afar xaaslu muxuu tarayaa? Horta Ridwaan oo baryahan baan kula socday, waxa aad tumaysay muusig inaba aan caadi ahayn. Ya galaydh waan ku wataa, inaba caadi maa. Waxaagu waa waxaaga dee, waa adigu dadka cumaamadaad kaga tuursaa maca dad aan jaaska aqoon baa jaasiyan kula madaxa nuuxnuuxinaya markaad u daarto. Cimraan baan arkaya oo saa qoorta leh oo jaaska xitaa adigu aad ka liftay. Bal waynu ku soconaynaa.
Ninkii hanyarba haween badsadee, muxuu hodan yahay, hodan yahay halxaasluhu.
Ninkii hanyarbaa afarta iyo labada iyo saddexdaba raadsadee, muxuu hodan yahay halxaasluhu. Warya beena maahay, waa hodan dee.
Ninkii subaha awaysta labe muxuu bahayaa bahayaa alxaasluhu.
Meeday Baarliin meynta hurday baa laga gaadhsiiyey markaa koley ha saasay la tahay.
Ninkii hanyarba haween badsadee, muxuu hodan yahay, hodan yahay halxaasluhu.
Horta laxanka lagu laray inaba caadi ma. Ninkii isuba haweysta hawee, muxuu hodan yahay, hodan yahay halxaasluhu. Annagu Cibraan baan wadanaa dee, cayndha afraa la iskaga gelinaya. Ku soco inaan karbaashay sugayeen, laakiin waa ka yara degabaryaan odaygo. Waxaa jir saad ugu wado muraayad kaga tuuri doontaa.
Wallaahi waa arrintiisa, waryaa.
Marka saaxiibka waxaa leeyahy war waa ku wataa.
Ninkii subaha awaysta labe muxuu bahayaa bahayaa alxaasluhu.
Ninkii hantiyo hal xaas qaba, dhibiyo hawlba waa xilmaama.
Dumarku inay hanti jecel yihiin heestana caddaynaysaba. Ninkii hantiyo hal xaas qabaa hawl iyo dhibimaba. Ninkii hal xaas qaba ka hore shiidaana kabihiisa waxaan ku yidhi qiiqaya soomaa waa la daba qaadaya, waa saasa filaya. Way ku soconaynaa, laakiin innaba caadima waa karbaash iyo karbaash celi, waa weerar iyo weerar celis wey. Ha socoto.
Ninkii helaa afarta hoyste muxuu isagraaday alxaasluhu.
Waryaane walalu, waxaa la yaabanay heestan halkii joogtay markii la qaadayay inateenii Barliin.
Wallaahi waa arrintiisa, waryaa.
Baarlinay, xaggee joogtay? Miyaad seexatay mise adoo maqan baa laga gaadhsiiyey heestan? Ma anay markaad adeega doonta laga gaadhsiinayay baan siri yaa waayahay. Kolley Cibraan malaa waqtigan gurigii ma joogaan filaya. Waa kaa soo wardoonaya saaxib, kule anun baa ku jecela.
Ninkii hantiyo hal xaas qaba, dhibiyo hawlba waa hilmaamo.
Ninkii helaa afarta hoyste, muxuu ishagraaday alxaaslu?
Muxuu ishagraday halxaaslo? Waayahay, dee labaad deeqay dekada inanka waxaan guhaada hanjabaada waxay mad arag wallaahi in magaca saa lagugu fadhiisan big show silaali dee kadaa dee waabis bad imaanka kaga goysaye. Naftaada u baq, naftaada u baq, haba Cimraan iyo anigu u baq kumaliya, naftaada, naftaada. Waayahay, horta muuqaalka waxaa soo gelaya Cabdi Askari soo idin sheegay eriyada wax iska leh Deeqa Afro oo mar kasta jecel inay u hiilisa hablaha ya oo xitaa u gaadha inay tiraahdo raggan dumarka ma horta hablaha maryahooda horta miyaa la xidhaataa ba ka xasuusta oo inan kasta oo xitaa qiil rabtay kuwii aan nuucdaas astur aan lahayn aanu kaga gar joognay ereyga ba xitaa waxay gar ka dhigteen, ay waday ka dhigteen intay soo xidhato garafyaday doonto. Maxaa horta dumarka maryahooda miyaad la xidhataan? May lama xidhanay, adun baan ku leenahay intaad xidhatoon yara hahay bal isku badbadi dharka badso. Way hadda mid kudhaha soo xidhanay dhowr xidha baan ku leenahay. Waayahay, kolley dee sida kubatiyada arkayo meesha waa la isku jafay, gamcaha la iskula tegay, rag iyo dumar baa loo kala baxay, laakiin anagu Cimraan baan wadanaa in alaala iyo intii la safan fanaanadan caanka ah ee Deeqa Afro. Waxaanu leenahay ismuujiya de, annagu waan ismuujin haddaan nahay team Cimraan. Ha socoto.
Haweenka hambe hawada xaabsane, halxaas guurso halkaa ka bax.
Waryaale, Cimraan waa loo baqayba. Haweenka hawada xaabsane ile Baarlin adiga haystee, hal xaas guurso adiga haystee, dee waa Baarlin, halkaa ka bax, war hooy bartaa ka bax, ka bixi maaye ninkii hanle. Ismuuji, ismuuji, ku soco.
Waaralkaa ka bax.
Aliya labo iyo haween badanba amiga ku haya inaan helo, naa inaan helo.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Naa inaan helo. Kelmaddaa way ka xanaaqi jirtay dumaashiday markii igu wardambeysay Baarliin walaashay. Markaa kelmaddaa ku celi, maxaa tiri?
Naa inaan helo.
Wallaahi saasuu leeyahy. Waay ay ku socono heestu inaba way ku socotaa baa ku yidhi.
Haweenka hambe hawada xaabsane, hal xaas guurso oo halkaa ka bax, oo halkaa ka bax.
Aliya labo iyo haween badanba amiga ku haya inaan helo, naa inaan helo.
Waayahay, wareystan inaba caadi maha, wayna ruxday. Labada fanaan waa labadii fanaan horena usoo wada qaaday heesteed. Hedhayna keen, hedhayna keen, albaabka dabdiisayna keen, haddaba orod ila meerayso, dee diiday, haddaba orod ila meerayso. Waayahay, inaba caadi maaha, gar iyo gardaraba waan idin wataa. Muuqaalkan waxa uu yaalaa wax ku dhow 8 saacadood, waxaana daawaday marka aan halka idinka sheego inta daawatay. Iminka way sii badan doontaa oo kolley daqiiqada kadib ama saacada kadib inaan soo daayaa laga yaabaa, ama 4 saacadood kadib aniga muuqaalkan soo baxa laga yaabaa oy gaadho meelaha 100, laakiinse iminka waxa ay maraysaa 40. Ma fahanteen? Marka way socotay 300 oo comment iyo 1400 oo like ah, halkay dislike-na ka heshay 81. Dhammaan halkaa waxaan ka dareemayaa, maadaama dislike-tu yar tahay, in haweenkuna raalli ka yihiin in lala guursado, oy leeyihiin ha la guursado, oo halkaa lagu wada raacsan yahay heestaas. Maxay heday? Ha Cimraan waa taydan ka eegaya, laakiin Deeqa Afro waa la raacsan yahayo, ayadaba like-ta waa loo badinaya. Markaa like-taas waxay iskugu jiraan in alaaliga intii like ahaan u niyeysatay Deeqa Afro iyo intii Cimraan u niyeystay. Waayahay, aniguna like baan saaray, waa Cabdi Askari muuqaalka soo geliyey oo de anu Cimraan baan u niyeystay, niyeysatul Cimraan and dislikeatul Iqra.
Iqra dhegeyso, Deeqa Afro wax isku eeka xitaa wallahi siisi bay isku wareegiinba. Waayahay, ha socota hawshu. Aad iyo aad baa umahadsanta asxaabteeda qaaliga ah. Waynoo kala dambe ismaqal dambo xiisale, laakiin dareenkaaga inaad ka dhiibataa aad bay qurux badnaan lahayd. Ma afar baad rabtaa, ma labaad rabtaa, ma mid baad rabtaa? Haddii aad mid rabto, ninkii hanyarba hal qura raadsade, muxuuba hayaaba hayaa halxaaslo walama halxaaslahaasaan ku haystaa runta dii laga hadlo. Waayahay, aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waa inoo kala dambe ismaqal dambo xiisale iyo muuqaalka ku xigan ku kulanno iyo walaalkan Halabuur Cawil Boyd leh. Bye bye.